Sodohda wiilka dhashay waxay bilowday inay gabadhan gadaal laga guursaday ee buunbuuniso, ee dhahday: "Wiilkaygii awal hal cunug oo haystay, laakiin hadda alxamdulilah gabadhan uu guursaday waxay u dhashay laba cunug oo isku xigto." Yacni inay gabadhii dambe ay buunbuuniso, darajo ay siiso, sida inay tii hore cunugii ee dhashay wax macnaa lahayn camal. Waana sodohyadeena oo Soomaaliyeed dhaqamada qaarkood, macnaa sodohyada dhan maha, laakiin qaar ka mid ah dhaqamadaas way leeyihiin in ay u dhaqmaan gabadha inay ubadka ayada gacanta ku hayso, ee markay rabtana ay dhali karto, ee markay rabtana ay iska celin karto camal inay u dhaqmaan.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka borosteetka oo weynaada ama hamiirada gogasha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026 waxaa imaanaya Muqdisho Specialist Hospital Doctor Rajesh Jondry, oo ah khabiir u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay daaweynta kelyaha iyo kaadimareenka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan daawadayaasha ku xiran Xogmaal Media. Waxaan idin leenahay mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Tabi Boogahayga, xalqadiisii shanaad. Waxaan rajeynayaa sheekada maanta aan ka sheekeyn doono inay ka xiiso badnaan doonto sheekooyinkeena hore. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay lamaane ku nool dalka Mareykanka oo in muddaha isqabay oo reer lahaa. Waxay isku guursadeen jacayl iyo kalsooni. Alxamdulilah, muddo dheer kadib Ilaahay wuxuu siiyey wiil, laakiin nasiib xumo wiilkaas kadib waxba maysan dhalin. Wiilkooda waxay u bixiyeen magaca Salmaan oo ayaga ay la jeclaysteen. Waxay noqdeen hooyo iyo aabbo. Marka hore waxay ahaayeen keligood, laakiin marka dambe waxay heleen wehel. Inkastoo ay jeclaayeen Salmaan gadaashiis inay ilmo kala dhalaan, laakiin umaysan suurtagelin. Labadoodaba waxay aadeen isbitaal si ay isku soo baaraan caafimaadkooda, sababtoo ay anaga hadda Soomaalina waxaa ognahay yacni wax walba oo qofka noloshiisa ah in aan faragashano, in aan la wadaagno. Su-aalihii ku batay: wiilkan lema idiin joogo, wili wiil kale ma dhalin miyaa? Soomaalida waa iska taqaanaa, gabadh markay waxbarasho ku jirto waxaa la dhahaa: "Wiil waxbarasho ma dhameynin miyaa?" Waxbarashada markay dhamaysatana waxaa la dhahaa: "Shaqo ma helin miyaa?" Shaqada markay hesho kadib haddana waxaa la dhahaa: "Mushaar fiican maa qaadataa?" Haddana mushaarka markii laga sii gudbo waxaa la dhahaa: "Saa u shaqaynaysa, wax u baranaysa, waa daashay, ma guursanaysid miyaa?" Markay guursato kadib, haddii gabadha ay nafteeda ugu tala gashay sanad kadib inay ubad dhasho, sanadkaas dhan su-aala lagu wareerinaa: maxaa ilmo ma dhalin miyaa? Adi ma xanuunsan? Ninka ma xanuunsan? Haddana Ilaahay markuu wax siiyo waxaa la lahaye: "Halka cunug lema haysataa? Weli wax ma dhalin miyaa?" Macnaha waxay cadaynaysaa bini aadanka haddaa dhargan tahay iyo haddaa baahan tahay iyo haddaa ka aamustid iyo haddaa la hadashid, intaba su-aalahooda iyo dabagalkooda inuusan kaa dhamaanaynin. Waana midda hadda qoyskan ku dhacday labada dhinacbo. Gabadhan waxaa laleeyahay: "Ninkan maxaa ag joogtaa? Maa ka tagtid? Maa nin kala guursatid?" Isagana waxaa laleeyahay: "Gabadhan halka cunug dhaafila, waxaa laga yaabaa in wax kale aadan ka helinin, ma iska guursatid? Maxaa waqti iskugu dhuminaysaa?" Ayagana labadooda rajaa ku jirto inay one day un Ilaahay cunug kale uu siin doono. Mid walbo dadaaluu ku jiraa, dhakhtar aada, issoo baara. Labadoodana alxamdulillah way fiican yihiin, laakiin wax walba waxaa ka weyn qadarta Ilaahay. Ugu dambeyn adiga wiilkii iyo gabadhi sida tashwiish loogu waday, waxaa dhacday marka dambe wiilkii in nuqdada ay ku dhacday, yacni tashwiishka badnaa iyo su-aalihii la weydiinaya, hadalkii badnaa oo dadka inuu u adkeysan waayo. Marka dambe yacni waxaa loo go-aamiyey in familkiisa ay gabar ku daraan, laakiin gabadhii waxay ku adkeysatay reerkeeda inay haysato halkeeda cunug ay ku qanacsaneed bay la joogtay. Laakiin abuhelo waxaa la Ilaahay afar uu kuu baneeyey, ayada nin labaad ma guursan karta, laakiin Ilaahay fursad wuxuu ku siiyey inaa xaas labaad guursatid. Arrintii laga dhadhiciyey. Ugu dambeyn gabar uu guursaday. Gabadhii uu guursaday marka wuxuu kasoo guursaday Africa. Labadooda waxay ku noolaan Maraykan. Africa uu aaday, gabadhii uu guursaday. Dee alxamdulilah, Ilaahay ubad badan uu siiyey. Sida gabadhan hal cunug kumaysan istaagin. Marka gabadhan kale oo gadaal laga guursaday, ilmaha ee dhashay waxaa u weynaa gabar. Gabar markay ku curatay iyo haddana cunug kale ee dhashay, sodohda wiilka dhashay waxay bilowday inay gabadhan gadaal laga guursaday ee buunbuuniso, ee dhahday: "Wiilkaygii awal hal cunug oo haystay, laakiin hadda alxamdulilah gabadhan uu guursaday waxay u dhashay laba cunug oo isku xigto." Yacni inay gabadhii dambe ay buunbuuniso, darajo ay siiso, sida inay tii hore cunugii ee dhashay wax macnaa lahayn camal. Waana sodohyadeena oo Soomaaliyeed dhaqamada qaarkood, macnaa sodohyada dhan maha, laakiin qaar ka mid ah dhaqamadaas way leeyihiin in ay u dhaqmaan gabadha inay ubadka ayada gacanta ku hayso, ee markay rabtana ay dhali karto, ee markay rabtana ay iska celin karto camal inay u dhaqmaan. Markii dambe gabadha marka ehludiin ay ahayd, waxaas waxba uma arkin in gabadhaas la buunbuuniyo, inay gabadha Ilaahay ilmo badan siiyo. Halkeeda wiilay ku qanacsaneed, laakiin mar walbo dadaal ay sameyn jirtay, ma rajo dhigi jirin. Mar walba gabadhan ubad dhasho, ayadana waxay dhihi jirtay: "Dhakhtara aada." Marka waxay ka shaqeyn jirtay, shaqo fiican ay haysatay. Gabar ay iyada saaxiibo yihiin oo ayadan ahludiin ah.
Oo meydadka dhaqi jirtay saaxiiba la ahayd. Marmar qaar markay shaqadeeda soo dhamaysato way caawin jirtay. Marka gabadhii ay saaxiibada ahaayeen oo meydadka dhaqi jirtay waxay kula talisay inay Hindi aado, maadaama Maraykan yacni ay isbitaaladiisa dhan ay u tagaysa, ay ku daasho oo la dhahayo waa fiican tahay, negative aa tahay. Bal marka waxay tiri, "Saaxiibe, Hindiya waa inaa ka dhacdaa." Alxamdulilah, talada saaxiibteeda qaadatay, Hindiya aaday. Markay Hindiya tagtay, Ilaahay amarkiis, dhakhtarkiia wuxuu ku dhahay, "Adiga iyo ninkaaga inaa wada imaatiin caafimaadkiin lagu ogaan karaa, sababtoo adiga hadda ku baaro oo aan ku dhaho positive aa tahay, waa fiican tahay, maku dhihi kara ilmaha dhali kartaa, because of qofka kugu xiriiro oo aa isqabtiin xaaladiisa ma ogey. Marka xaaladaha noocan marka la xalinayo, wuxuu ku fiican tahay labada qof oo lamaanaha inay isla socdaan. Waa inaa ninkaaga aanoo keentaa." Gabadhi markay isku day inay ninkeeda wacdo ee dhahdo, "Xaaji, arrintaas ay jirto, waxaa rabaa Salmaan inaa ilmo kale kusoo daree, dadaal le wadaaye, bal iigu imo wadankii iyo Hindiya." Ninka wuxuu bilaabay dee inuu kiiska iska waalo, inuu qayliyo, inuu dhaho, "Ilmo tashanaysid miyaa? Kaligaa ma iska bixaysid? Soo baxle ma iska kee dhehe? Shaqooyinkayga waa ogtahay inay iga dayacmaayaan, ilma Afrika ii jiraan." Jaa wuxuu bilaabay ilmihii Afrika jira inuu dhaho, buunbuuniyo, uu yiraahdo, "Ani waa ogtahay ilma Afrika ii jiraan oo biil iga sugayaan, ee adiga ma iska baxay? Ani nin free ma ii malaysay?" Macnaha xanuunka iyada haayo maba haayo, because of naagis ilmo badan ay u dhashay. Waxa meesha ku haligan halka cunug u jooga waa gabadhan miskiinta ah. Adiga marka dambe, maadaama uu ka diiday inuu asaga raaca, iyadana marka horeba la dhahay positive aa tahay, waa iska soo laabatay wadankeeda, dib ugu soo laabatay. Ninkii wuxuu bilaabay marka inuu dacwo u furo reerkii Afrika joogay. Dacwo u furay ilmihii iyo xaaskii. Sanado kadib adiga waxaa u suurta gashay inuu soo wado, uu Maraykanka keeno, magaaladii xaaskiisa hore ula degnaa uu dhinac ka dejiyay, maadaama markiisii hore dalka Maraykanka markuu joogay uusan process-ka ugu xariisnayn gabadhan Salmaan hooyadiis inay xaaskiisa tahay. Meeshaas waxaa ka banaaneyd fursad ah in qof kale uu kusoo wadan karo inay xaaskiisa tahay. Waana run oo gabadha Afrika joogto ilmaha u dhashay xaaskiisa ah. Taas waxaa u fududeysay inay si deg deg ah loogu fududeeyo processkiisii, uu xaaskiisa iyo caruurtiisii intuu Afrika kasoo wato uu Maraykanka keensado. Magaaladii uu deganaa uu xaaskiisii hore iyo Salmaan hooyadiis uu ku qabay unbuu dhinac kasoo dejiyey, maadaama laba xaasal uu yahay. Magaaladii dhinac kasoo dejiyey. Markay reerkan ay magaalada imaadeen, ninka wuxuu bilaabay inuu wejiga bedesho. Baarax Soomaali shaqadiisa mar walbo qofta dambeyso aa la xiiseeya oo minyarada ah, miweynta waa la hilmaama. Marka ninka marba hadduu hal xaas ka badan guursado, waxaa fiican xaasaskiisa inuu cadaalad sameeyo, yacni qof walba waqtigii iyo xaqi iyo xuquuqda uu kuleeyahay inuu siiyo. Laakiin xariifkan waxaas muusan sameynine, wuxuu bilaabay gabadhii dambe oo ilmaha badan u dhashay inuu aad ugu badnaado dhankeedii, inuusan ba soo hooyaninba isbuuc, 2 isbuuc, 3 isbuuc oo iska maqnaadaba, yacni kamithli in xaas kale iyo cunug kale aysan ka dambeyninoo halkan reer bis uu leeyahay. Ilaahay amarkiis, gabadhi gabadh diin la ahayd, ilaa intaas way ka aamusayd. Waxay is leedahay, bal ilmihiisii Afrika laga soo waday, maadaama wadankii loogu keenay, waqti hala qaato. Dee aaba ilmihiisii yani intaasoo bilood kala maqnaayeen waaye, waqti hala qaato. Waqtigii dee wuxuu dhalay in bil dhan buu guriga ka maqnaado. Marka dambe iyada maysan aamusan, waxay tiri, "Saaxiibow," intay wacday waxay tiri, "Gurigaygu imo." Waxay tiri, "Aniga xaaskaaga ah, xaqaa kugu leeyahay inaa xaas kala guursatid kuuma diidani, inaa ubad kuu dhashay kama masiirsani, oo Ilaahay awoodiisa oo Ilaahay ubadkaas kugu siiyey. Anigana Ilaahay awoodiisa Salmaan ku helay oo adiga iga kaa dhex beeray. Ilaahayna wuu awoodaa ilmahaas badan ee gabadhaas kuu dhashay ka badan inaan aniga kuu dhalo, ee please xuquuqdeyda ha ku ciyaarin." Gabadhii way garnaqsatay, way gardhigatay. Ninkii markii ay gabadhi dhahday xaqayga ilaaliya iyo gurigaagu soo hooyay, cunugaagu imo, haye intuu dhahay labada dhigood ka fureystay oo gurigiisii ku laabtay. Yacni gabadhan mana la dhigin, mana la dhaqan way. Macnaha qof la furo wax ma dhaantaba, xariga la iska haystaa ma ahane, xaasnimo iyo xuquuq iyo dumarnimo maba loo dhaqmo, oo guriga iyadii cunugeeda lagu iloobay. Markay aragtay ninkan inuusan soo soconin oo reerkaas uu u go'ay oo iyadii wiilkeedii meeshaan ay fadhiyaan, waxay tiri marka dambe, "Maxaa cidlada kaligaa ku dhigay? Ama ha lagu dhiga ama ha lagu dhaqo." Waxay tiri, "Walaalow, soo dhawow, iima soo hooyatid, xaasnimo iyo ilama dhaqantid, cunugaaga kama warhaysid. Aniga xadhigayga isi, madaxayga isi, banaankaas ah xornimo ku maro. Ma lagu qabaa markii lii dhaho maya aan dhaho, laakiin hadda waa lii qabaa, ma lagu qabaa haddii lii dhaho haana ma dhihi karin, mayna ma dhihi kariye." Tiri, labada jawaab jawaab aan ku toosay, walaalo iska kafur. Asagana marka horeba niyad muusan heenine, qoftaan kale uu ku khafiifaye, horuu xarigeeda ka siiyey, wuu furay, alxamdulilah. Ayadana magaaladeeda iska gashay, way iska shaqaysatay, iyadoo dee guur iyo ka niyad jabtay ba haddana waxay istiri, bal waa intaasoo Salmaan ilmo kale yani ay walaalo ay la noqdaane, bal nin kala guurso.
Waxaa laga yaabaa ninkan halka cunug bis Ilaahay inuu kugu qadarayba oo wax kale inaa u dhashay Ilaahay kugu qadaray, bal nasiibka tijaabi. Mar kale haddana ee nin kale guursatay. Ninkii haddana kanuba kasii daraybo, waxbaan umaysan dhalan. Asagana buuq iyo wuxuu bilaabay cunugeeda yaraa Salmaan inuu farta ku fiiqo, sidii cunug ficiis camal ula dhaqmo, handado, yacni uu ku mashquulaba, yacni booska meesha la rabo inuu booska aabihiis u buuxiyo oo aabanimo aaba la-aan uusan dareemin, isagaa wuxuu ula dhaqmay sidii nin ficiisa ay isdagaalayan camal. Marka dambena waxay tiri, aniga nin ilmahayga usoo tafaxayda halkan wiilaa indhahayga iyo dhagahayga iyo maskaxdeyda, ay tiri. Kanna waxay tiri qofka arki karin ma wada noolaan karno. Marka dambe asagana waa iska fasaxday, wax ilmahan umaysan dhalin. Wiilkeedu wuu u koray, alxamdulilah. Adiga sanadaa kasoo wareegatay, Salmaan wuu weynaaday, iskuuluu dhigtay. Marka Maraykanka iskuulka waa lacag la-aan, dowladdaa qabto. Jaamacad markii lasoo gaaro lacag laiska qaadaa. Marka hooyo shaqaysatay ahayd, cunugeedii waxbarashadiisa jaamacadda way u dhamaysatay. Nasiib wuxuu kusii yeeshay markuu jaamacadda dhameeyey shaqo uu mushaar fiican ku qaadana hore ka helay. Reerkii kale oo ilmaha badan ee u dhashay xaaskiisii, gabadhii curad oo reerkuu soo horeysay, markay qaangaartay waxay bilowday inay waxay guursatay nin Nigerian ah. Na waxaa la gabar islaamaa tahay, ninkan maxaa kuu geeyay? Intana way xiratay, intana way xiratay. Yaa la dhahaa yaa Soomaali yaa Islaam ah? Waxay tiri, ninka habeenaa jeclaha, maalinaa jeclahay, ma ii guurinaysiin mise ma ii guurinaysiin? Hadda Maraykan marka la joogana waa ogtahay, ilmahaaga mala hadli kartid, ayaga ka awood badan. Marka dambe nin Nigerian ah ee guursatay. Kii iyada kusoo xigay ee curad ku-xigeenka ahaa, niman saaxiibadiisa, wiilal saaxiibadiisa oo tuuge ah oo dukaamada dhacaan intuu ku faraq xirtay, waxaa la saaxiibkaa kumana cadeeyo kumana madoobeeyo, sooyo kaa dhigaa. Iyagii ku faraq xirtay, isagana tuugadii kamid noqday. Isagoo dukaan dhacaya inta la qabta xabsiga dalaq la siiyey. Isagana ninkii waxaa u daaramay hoog iyo ba iyo habaaw. Halkaas waxaa ka dareemaya haddii caruurtaada haddaa u xaq sameyn weysid, intaa isleedaa kuwan u roonoo kuwii aa u rooneed aa kaa xumaanayo. Taas bedelkeeda Salmaan hooyadiis wuxuu u noqday kun karoone, 100 karoone, ciiltire, yacni wax walbo oo ay ku fikireysay ilmaha kale ee hooyadaas inay dhashay ay ku fikiraysa booskeeda Salmaan u buuxiyey. Maba aysan tabin inay ilmo kale dhashay, sababtaa wiilkeeda u weynaaday, isagaa u shaqeeyo, guriga iska fadhisa, hadeerta way shaqeynaya, yacni kurbo kuma heesabo, sababtaa wiilkeeda u joogo. Mar walba waxay caawin jirtay gabadha saaxiibteeda oo meedadka dhaqday, sidaa idiin sheegay. Reerka meeshaan ku balanbalsan yihiin, dadkaana raaxa iskaga nool yihiin. Wiilkan wuu iska shaqaystaa, hooyadiisa saaxiibtiisa ay la faraxsan tahay, caloosheeday xiratay, nin afaariis way ka baxday, wixii ay soo martay way ka meeratay. Marka maalin maalmaha kamid ah, waa idiin soo sheeka dhaafaye, reerkii kale gabadhii curad waa taa idiin dhahay nin madow raacday, wiilkiina waa kaa idiin dhahay isagoo dukaan dhex taagan oo saaxiibadiisa isaga ayagoo wax dhacaya lagu qabto, xabsiyaa la geeyey. Kii saddexaad oo reerka la dhahayo waxoogaa wuu uroon yahay oo 18 jir markaas magax kor usoo qaadaya, asna asagoo gaari kashwiita ka furanayo, gaariga gudaha u geli rabaa, booliiska qabteen, asna xabsigaa loo dhaadhiciyey. Hoogay ba ayaa ka dhacday. Odayga marka talaha ku caddaatay, cidna ma u maqna, ceelna ma u qodno. Indhahoo taagay, saddexdii reer kugu waaweyneed waa kaa fasahaadeen. Dee dantii duruufta waxay kaliftay wiilkiisa Salmaan oo uu dayacay inuu soo laabto. Wuxuu bilaabay wiilka inuu soo xiriiriyo aabbaha ha u isbaro. Haddii ka wada wiilka asagoo yar uusan waqti siino, qarash uusan ku bixino, wax uusan barino. Wiilka maanta markuu darajo gaaray, wax bartay oo hooyadiis la soo daalaa dhacday, uu shaqo helayo, intuu u imaaday wuxuu yiri, wiilkeygiyo, waa ogahay inaan ku dayacay. Wuxuu bilaabay dee inuu kaar victim u xoqdo, duruufo badan uu sheegto. Wiilkeygiyo, wuxuu dhahay, aabbaha ahay, waa ogahay inaan qaladkaa galay, laakiin maanta garabkaaga u baahanahay. Maxaan dhahay, gabadhii walaasha ahayd nin saas ee bay raacday, labadii oo ka yaryareedna waa la xir, xabsi ay ku jiraan. Loo yaraa raba inaa u qabto. Maraykan marka la joogana loo yara lacag badanayso dalacanayaan, dheedheel ma jirto, qof walba ma bixin kara lacagtaas. Wuxuu yiri marka, wiilkayga, maadaama aa shaqaystid, mushaar fiican aa qaadatid, waxaan rabaa inaan walaalaha loo yar u qabto oo lacagta iga bixisid. Wiilkii Salmaan ahaa asaga go-aan hore kamuusan gaarin, maadaama hooyadiis ee keligiis dhashay ee saaxiibana ay ahaayeen. Hooyadiis u yimid, wuxuu yiri, hooy, aabbaa maanta ii yimid, arrintaasuuna ii sheegay, ee hooy, maxaan ka sameeyaa? Hooyada marka mar walbo way naxariis badan tahay, ragga iyo dumarka mar walba isku naxariis ma ahan. Iyadoo marka mustaqbalka wiilkeeda iyo aabihiisa iyo abtirkiisa ka fikirayso, ee waxay tiri, hooyoy, aabbaha hadduu fiican yahay iyo hadduu xun yahayba, cid kuu bedelayso oo maanta asaga camal oo nool intu kusoo hor istaagto ku dhahays anaa aabbahay oo dareenka aabbanimo kuu qaadi karto ma jirto. Ma awoodaa? Akoonkaaga ma ka bixin kartaa? Qofka lagu soo daynayo oo looyarka loogu qabanayo waa walaalka. Qofka ku hor imaado oo ku hor fadhiyo ku baryayo waa aabbaha. Adiga maanta Ilaahay hadduu awooddaas ku siiyey, hooyoy, garab istaag intaa garab istaagi kartid. Haye waaye.
Ninkii Salmaan ahaa lacagtii uu bixiyey, sidii loo yar loogu qabtay. Maamadii oo Salmaan hooyadiis isla shaqayn jireen oo saaxiibada ay ahaayeen oo meedadka dhaqi jirtay, yacni dhabarka xanuuni jiray. Dee waa taqaanaa qof shaqadaas qabto oo maanta dhan meed dhaqaayo qaadayo, yacni waa ogtihiin shaqadaas way adag tahay. Marka shaqadaas zaaid ugu badatay, dhabar xanuuna ka sheegin jirta. Dhowr isbitaal oo magaalada ku taalay tagtay. Marka dambe Salmaana wuxuu yiri, waxaa ku geynaa dhakhtar oo xoogaa magaalada ka baxsan. Marka Salmaan wuxuu arkaya habaryartiis inay tahay, maadaama hooyadiis yani xaaladaas intay ku jirta dhan ay lasoo martay, asagoo yar uu arki jiray, wuxuu kusoo koray inay habaryartiis tahay, uu kusoo caqliyeystay. Marka wuxuu yidhi habar, maadaama Salmaan uu magaalada kala fahansanaa, wuxuu yidhi, habar, anaa dhakhtar ku geenaayo, dhakhtar magaalada cabaar u jira, appointment kaaga qabtay. Insha Allah markaa shaqada kasoo baxo hal saac ka hor anigaa kusoo wacayo, adii hooyo anaa idin imaana, dhakhtarka idin geynaa. Haye waayo. Salmaan wuu soo baxay, shaqadiisuu soo aaday. Shaqadiisii markay u dhammaatay, yacni xilliga ballanta ay ka dhiman tahay saacad iyo bar camal, wuxuu is yidhi, shaqadaada computerkaaga isku laabay, istoosi, isdiyaari, kadib baabuurkaaga jabay ku dheh, habaryar hooyo soo qaad. Wuu soo baxay, gaarigiisa soo karay isagoo wax tuhun iyo shaki aanan qabin. Gaariga markuu istaartigaray, asagoo de shaqadina kasoo tegay, gurigiina aanan gaarin, qadartaa dhexda ku heshay. Gaari weyn oona taraagna ahayn, taraagna ka yar baa ku dhacay wiilka Salmaan ahaa. Hadda isagii iska daa, gaarigii dhan aa burburay. Macnaha gaarigiisii gaarigii dhan oo weyna horay gadaal intuu iskaga imaado soos ku noqday. Imagine marka gaarigaas qof ku dhex jiro. Markuu shilki dhacay, Ilaahay amarkiis, meesha waxaa degdeg kusoo gaaray booliis. Sida caadada ee booliiska meel walba dhacdo ka dhacdo waa joogto, waa diyaar. Markay imaadeen, Salmaan taleefkiisa iyo sharcigiisa iyo gaariga laga dhex helay. Si deg deg eh dee waxaa loo raadiyey qof familkiisa ka ah. Marka Salmaan mar walba taleefkiisa password muusan ku xiri jirin, maadaama hooyadiis keligiis ay dhashay, daqiiqad walba ay ka welweli karto haddii xaalad emergency ay ku dhacday, si deg deg ah in communicationkiisa uu u fududaado. Taleefkiisa password kumuusan xirmin, swipe kasaan lahaa bisaa ku xirnaa. Booliiska Ilaahay wuu u fududeeyey, way fureen taleefonkii. Nambarka ugu dambeeya la hadla wuxuu ahaa hooyadiis, my mama ugu save garaysneed. Magaciisa saddexaadna waxaa laga dhex helay sharcigiisa. Maamadii la wacay, waxaa la Salmaan hebel hebel adimaa dhalay? Haa. Ninkii booliiska wuu aamusay. Maamadii waxay tiri, maxaa ku dhacay wiilkayga? Wuu iisoo socday, maxaa ku dhacay? Markaasuu yidhi, maama, waa ka xunnahay inaan kuu sheegna arrintaas, wiilkaagi wuu dhintay, isbitaal hebel aan hadda meedkiisu sii wadnaa, shiloo galay, isbitaalka noogu imow. Taleefonka maamada iyadoo heesay istaaga ka dhacday. Marka waxaa isla marka taleefonka la booda habrarti. Booliiska ila hadashay, war gabadha maxaa u sheegtay saaxiibtee wiilkeedii dhintay, waa Salmaana dhintay. Hadda maamadan kalena Salmaan wuxuu ugu dhigmay booska wiilkeeda oo kaleeto, maadaama agteeda uu kusoo koray, xaaladiisa ay ka wareysay, zaaid ay u jecleed. Yacni jacaylka hooyadiisa ay u qabto mid lamid ah ay u qabto wiilkeeda ay u arkaysa. Ayadana way naxday, meeshii isku oohin darsameen. Maamadii isbitaalka isla aadeen. Adi maamada cabaar yani way miir daboolsaneed, kadib biyaa lagu shubo, way soo kacday. Labadaba isku dul ooyin. Hadda ooyin maxay tarahe? Isbitaalkii in la aaday noqonay, wiilka meydkiisa lasoo arko. Isbitaalkay imaadeen. Maamadii waxay tiri, wax kale idinkama rabiyo, wiilkayga wejigiisa hala ii tuso intaan meydkiisa aanan god kala geynin. Maamada codsigeediyaa loo aqbalay. Horta intaan meedka la tusin ka hor, yani meedka in la dhaqo, maadaama wiilka zaaid yani shil badan uu galay, zaaid uu jirkiisa u burburay, maskaxdiisa taa waxaa la sheegay inay kala madaxiisa kala dilaacay oo maskaxdiisa banaanka ay imaatay. Dee waa sawiran kartiin qof gaarigiisii sidaas noqday oo gaari weyn uu dardaray, xaaladiisa iyo jirkiisa siday noqon karto waa dareemi kartiin. Maamadii marka dambe adiga waa la tusiyey wiilkeedii. Waxay tiri, jaanis hala iisii wiilkay wejigiisa inaan arko. Wiilka wejigiisa markay marada sidaan uga fiiqday bay ku dul ooysay, Ilaahay u gardhigatay. Waxay tiri, Ilaahayow, adigaa dile ah, adigaa nooleeye ah. Waxay tiri, awooddaada adduunyadan ku joognaa, Salmaan adigaa isiiyo shalay. Waxay tiri, gadaashiisana waxba maanan dhalin, hortiisana waxba maanan dhalin. Hadiyaddii ugu wanaagsaneed oo ISIS waxay ahayd Salmaan. Wuxuu ahaa wehelkeyga, wuxuu ahaa indhaheyga, wuxuu ahaa tiirka nolosheyda. Ilaahayow, waa ku baryaa, Rabbiyow Raxmaanow, awooddii aa shalay Salmaan igu siisay, Rabbiyow, wehel kale ma haystiye, Ilaahow ha iiga qaadin, Ilaahow iigu soo celi wiilkeyga. Yacni waxay rajo ka leedahay wiilkeedii oo meed ah inuu mar kale dib usoo laabtay isagoo nool. Ilaahow, waxay tiri, waxaadan awoodin kuma weydiisanin. Waxay tiri, anagoo yaryar baa caloosha hooyadeen lagu abuurtay, anagoo xab iyo biyo ah oo hilib naga samaysay, waxaa noo samaysay jir, lugo, gacmo. Gacantan kaligeeda waxaa kasii samaysay shan farood.
Waxay tiri, waa dhalanay, waana korisay ilaa iyo inaan anaga awood usii yeelna, inaa ubad kalena sii siiso. Intaasoo dhan qofka awooda waa adiga. Rabbiyow raxmaano, waa ku baryaya, cunugeyga iisoo celi. Ilaahayow wiilkeygii nafta dib ugu afuuf oo dib iigu soo celi. Sababta aan kuu weydiinayana waxay tahay inaan aaminsanahay oo aan yaqiinsanahay inaan mar kale awood u leedahay inaa wiilkeeda iisoo celisid, in awooddeeda aa leedahay, waxaadan awooddeeda lahayn Ilaahow kuma weydiisanin. Ilaahay u gardhigatay, Ilaahay bay u garnaqsatay, way ducaysatay, way weydiisatay, ayadoo ku kalsoonay wiilkeeda wejiga ka dabooshay. Wiilkii waa la qaaday, qabuuraha la geeyey. Haddaba ogow, maamada Ilaahay waxay ka barday wiilkeeda inuu Ilaahay dib nafta ugu soo celiyo. Qabrigii markii la rabay in la dhigo, lasoo qaado, laga soo degijiyey bahalka meydadka lagu keeno, wiilkii markii saas iilka loo dhigi rabay, qofka markii iilka la dhigaya, marka gacanta madaxiisa saan loo saaraa, markii madaxa gacanta saan loo saaray, laba mar dharbaaxsho lagu dhiftay, dhag dhag aa la siiyey, sida qof hurda laga kicinayo camal. Wuu soo fariistayba qabrigii korkiis muu kusoo dul fariistay isleedihiin. Salmaan markii madaxiisa dhag la siiyey, wuxuu ka soo kacay xafiiskii uu ku shaqaynayay. Waxaa miiska u saarnaa miiskuu ku shaqaynayay, kursigiisuu ku fadhiyey, kombyuutarka siduu u isticmaalayay buu ku dul hurday. Nin cadaan oo goobta kala shaqaynayay wuxuu leeyahay, Salmaanow kac. Sababta uu kacinaya waxay tahay, istaag, shaqada xilliga shaqada way dhamaatay, xafiiska meesha waa laga kala tagay, maxaa u joogtaa hadda? Wixii maanta dhan yacni aan sheegayna waa riyo uu ku riyooday Salmaan markuu hurday kadib, isagoo hooyadiis la balansan buu hal mar si kadis ah intuu ku gam'ay baa waxaa maanta dhan sheegayna uu ku riyooday. Wuu soo kacay, wuu soo fariistay, waagaa ku baryay. Macnaha wuu dareemay naftirkiisa Salmaanka inay wax qaldan yihiin, xaaladiis wax ka bedelan yihiin. Isla markii wuu soo istaagay deg deg. Hadduu fiiriyo kombyuutarkiisa, wuu daaran yahay, xafiis uu dhex fadhiyaa, nolosha uu hadda ku jiro nolol ka duwan uu ku jiraa. Isla markii kombyuutarkii uu damiyey, taleefankiisa soo qaatay, hooyadiisoo wacay. Hadda Ilaahay amarkiis markuu ka soo kacay waa xilligii ay ku beegneed xilligii hooyadiis ballameen. Macnaha inta uu wadada kusii socdo unbaa ka dhiman ballantii. Ilaahay amarkiis Salmaan isla markii uu soo fakaday, hooyadiis uu ballan lahaa, wuu soo baxay, banaanka uu imaaday. Markuu rabo gaarigiisa inuu dhex galo, gaariga markuu albaabka ka furayba, kuraasta gaariga laga bilaabo shirka ilaa iyo gadaal waxaa ku firdhisa muraayado, sida gaari inuu shil galay hal markadiisa oo muraayadihiisa kala fanayneen. Gaariga gudihiisa meel nadiif eh ma jirto, meel walba saas muraayadaha ku fidsan. Hadda gaariga muraayadihiis way fiican yihiin, ogaadaya, daaqadaha iyo qeybta hore muraayad wax jaban ma lahan, laakiin gudaha markii lasoo galo muraayadahaas usuu u firdhisan. Ninkan isagoo yaaban buu meesha intay rado fadhiisanayo uu quraaradihii intuu ka jajafayo gaarigii soo kaxeeyey. Isagoo wadada highwayga saaran, barti uu ku riyooday inuu shilka ku galay wuxuu ku arkay gaari kaloo shil ku galay oo isla gaarigiisa u eg, isla qaabkii uu ugu riyooday. Yacni markii shilku uu dhacay kadib gaarigii siduu noqday uu isaga arkaya, markaas iyada ku arkaya unbuu haddana gaarigaa noqday. Su-aal kale haddana, maxaa isku soo beegay? Wuu soo baxay isagoo fikirsanoo yaabanu, haddana wuxuu yimid guriga hooyadiis. Hooyadiis marka sida caadiga markuu guriga yimaado madaxuu ka shumiyaa, wuu kusoo dhawaadaa, wuu salaamaa. Markuu u dhawaadaya, hooyadiis waxay tiri, acuudu billahi min shaytaan rajiim, waryaa Salmaan, maxay tahay catarada, catarka meedka kaasoo urooye? Wuxuu yiri, hooyo, wallaahi bilaahi aniga catarkii saaki, barfuunkii saaki guriga aa ka marsan baa ii marsan, wax kale aa sheegaysid maanan marsanin. Maamada ayadoo yaabanay waxay tiri, waxay istiri haddana ma meel meed lagu dhaqaayo tagay adiga warii dhamaantiis. Waxay tiri, waryaa, ballanta waa ka dahnay, musqusha gale, adoo saan waxaan kaasoo curaayan ma aadi karti isbitaal, musqusha gale, soo qubaysa, dharka iska soo bedel. Abooheylo musqushii galay, dharkii buu iska bedelay. Suuliga isagoo ku jiro intuu qubaysanaya, jirkiisa waa nadiif, waxba kuma haleysno, laakiin mar alaal markay biyihii jirkiisa kasoo daadegaan, biyihii waxaa la degaayo dhiig iyo dhacaan iyo qof yani shil galay, dhaawac gaaray jirkiisa, dhiiggii iyo wixii ka dhaqmi lahaa camal unbaa jirkiisa ka dhaqmaya. Wuu isfiiriyaa, wuxuu leeyahay wax intay ka dhaqmooyin jirkiisa waxba malan, waa nadiif. Haddana markuu biyihii isku shubo waxbaa dhaqmaya, saas u daadanaya. Isagoo yaaban uu soo baxay, dharkii uu iska soo bedelay. Hadda waxbaa isku xirxiran meeshaan. Ninkan wuxuu ku riyooday wadaduu shil ku arkay, haddana wuu soo baxay gaarigiisii. Adiga wuxuu yidhi, arrintan ha ii dambeyso. Habartiisuu kaxeeyey, isbitaalkii u geeyey. Isbitaalka appointment uu qabtay markuu geeyey, arrinteedii usoo dhameeyey, wuu soo laabtay. Maqribka markii masaajidku imaaday, salaaduu ku tukaday. Barti uu salaada ku tukaday kama uusan kicinba, sheekh masaajidka jooguu raadiyey, wixii dhan uu uga sheekeeyey isagoo yaaban. Hadda wuxuu isleeyahay, waxaan maxaa isku xirxiray, maxaa jiro? Jirkaagoo nadiif ah maxaa ka dhaqay dhiig iyo dhacaan? Gaarigaago nadiif ah maxaa quraarada iyo balaayo geliya? Sheekhu wuxuu yidhi, arrintaasaa jirto. Bilow uga soo bilaabay.
Riyadii uga soo bilaabay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Salmaanow, waa dhimatay, laakiin Ilaahayga awoodda lahaa ee makhluuqan abuuray ayaa ajasha kuu bedelay. Sababtuu kugu bedelayna waxay tahay hooyadaa ayaa gacmaha u horsatay oo Ilaahay u gardhigatay. Ilaahay ma naxe, addoommadiis wuu u naxariistaa. Ilaahay waa naxariis badan yahay. Maadaama hooyadaa ee bariday ee tiri, 'Ilaahow, nafta dib iigu afuuf,' baryadii Ilaahay ee hooyadaa barisay iyo naxariista Ilaahay uu hooyadaa u fidiyey baad mar labaad maanta adduunyada ugu noosha oo waqti kale uu kugu sii dhammeeya inaad kusii noolaatid." Marka Salmaan wuxuu dareemay wixii uu soo maray inaysan riyo ahayn oo waxaasoo dhan ay ku dhaceen, laakiin si uusan u dareemin riyaa loogu bedelay. Ducada hooyadiis baa loo aqbalay. Marka sheekadan waxaa ka baranaynaa Ilaahay awooddiisu wax walba inay bedeli karaan. Yacni qof dhintay buu dib usoo nooleysiin karaa, sababtoo asagaa shal ku abuurtay naftan, asagaa ku geliyey. Ajashaada waqti kugu dari karaa. Sooma dad waxaa jiro, hebel waqtigaas waqtigiis ku egyahay, soo lama dhihin? Ilaahay dee isagaa iskale awooddaas inuu waqti kale kugu daro, ajashaada uu kugu bedelo. Marka Ilaahay isku xira oo Ilaahay awooddiisa yaqiinsanaada oo Ilaahay aaminsanaada. Waxaana aamintiin Ilaahay inuu naxariis badan yahay. Ilaahayna wuxuu dhahay, addoomadeeda hadday ayagu isku naxariistaan, anigana waa u naxariisanayaa. Waxaa laga yaabaa hooyadaas naxariistii ee u fashay ilmihii looyarka loo qabanayay, sababtoo cunugeeda waa la dayacay. Hadday Salmaan dhihi lahayd aabbaha ha siinin, waxaa laga yaabaa naxariistaas aysan bixinin darteed in ciqaab ay ku mari lahayd, wiilkeeda ku weyn lahayd. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay, dhulka iskugu naxariista, anigana samada idinkaga naxariisanaya. Marka maamadan wanaageedii iyo waxyaabo badan ay ka tanaasushay iyo in wiilkeedii markii aabahiis oo usoo baahday aysan ku dhihin ninkan markuu markaa yaradu ku dayacay, aabbanimo kuma siinin, waqti kuma siinin, maadaama aysan dhihin, taas bedelkeedina ay tiri, "Hooyo, qofkan waa aabaha, maanta garabkaagu u baahan yahay. Qofku wax kaa doonayana waa aabaha, qofku wax loo doonayana waa walaalaha oo la rabo in xorriyaddooda dib loogu siiyo. Ee hooyo, akoonkaaga haddiiba laga bixin kara lacagtaas oo aa awoodid, aabbaha sii oo walaalaha ha lagu garab istaago." Naxariistii yacni ay sameyn jirtay iyo wanaageedii ayuu Ilaahay maanta ugu abaalguday. Taas bedelkeedana waxay dhashay in Ilaahay ducadeeda ugu aqbalo, wiilkeedana ajashii loo bedelo, oo maanta dunida wehel la-aan kuma ahan. Wiilkeedii Salmaan wehel buu u yahay oo garabkeedii buu yahay. Marka taas waxay caddeynaysaa naxariista aa maanta bixisid, qof walaalka aa siisid, in meel ay kuu taalo, Ilaahay uu kuu haayo, qasanadaha naxariista ay kugu jirtaa. Kulamaa naxariistaada ay badato, Ilaahay biri waxaa weydiisatid wuu kuu soo celinaa, because of naxariista aa naxariisatay iyo wanaagga aa samaysay. Wanaag walba aa samaysid sanduuqa kugu xareysnaana, xumaan walba aa samaysid sanduuqa kugu jira. Mar walba meesha u badnaatid aa wanaageeda iyo xumaanteeda aa helay. Ilaahay waxa xaggiisa dhigtid aa ka helaysaa. Marka maadaama maamadaas ay naxariis badan ay dhigatay, Ilaahay wuxuu naxariisteeda ugu abaalguday in wiilkeedii uusan ka qaadin. Qisadeena waxaa ogahay in cibro qaadasho badan ay u baahan tahay, inaa wax badan ka fahanteen. Intaasoo kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan rajeynaya inaa ka hesheen. Waa mahadsantihi saaxiibayaal. Waa inoo xalqadan iyo xalqada xigta ee barnaamijkeenii Tabi Boogahayga.